Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay maqnaanshiyaha shirka golaha wadatashiga qaran ee maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay u diyaargarowdo culeysyo ka dhalan kara wax soo saarka shidaalka dalkeena oo haatan dowladda ay u dhaqaaqday. Maamulka degmada Jalalaqsi oo dib u dhis iyo burburin ku bilaabay goobo dan guud ahaa oo ku yaala gudaha degmadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq militari saacadii lasoo dhaafay ka sameeyey gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka baxsan Soomaaliyana saaka waxaa ugu dooroon Israa'iil oo saakay saddex aag ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wado iyo xaalka Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Inta aad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena saakay. Waa Isniin, taariikhdan ay ku beegantahay 27-ka bish, waa 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2024. Aynu ku bilowno. Madaxtooyada Soomaaliya waxay ka hadashay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo maqnaanshiyaha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Maxamed Bariire Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar ayaa dib ugu furay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta Madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkani waxaa ka maqan madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana qodobada looga hadlaya faahfaahin ka bixiyay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi, oo la hadlay idaacadda VOA ayaa ka warbixiyay qodobada shirka loogu hadlay. Xudeyfi ayaa sheegay in shirka furitaankiisa uu joogay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, isla markaana hadda la isugu yimid dhamaystirkiisa uun qodobadii ajendaha ku jiray ee laga wada hadlay si war-saxaafad rasmi ah looga soo saaro. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in berri ama ugu dambeyn maalinta xigta lasoo gabagabayn doono shirkan, isla markaana bulshada lala wadaagi doono natiijada wadahadladii socday ee maanta dib u bilowday.
Waxaan rajeynayaa in natiijada wax ku ool ay kasoo baxo kulanka insha Allah. Dabcan waa qodobada ugu muhiimsan ee laga hadlayo, sida tan dowladdiska, doorashooyinka, waana tan ugu muhiimsan. Haddii Allah la ogolaadana go'aano wax ku ool ayaa laga soo saari doona haddii la yidhaahdo. Haddana ilaa hadda madaxda waxaad moodaa in waxyaabo badan ay iska fahmeen qaabka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeynta dalkaba. Sidaa la socoto, horta shirkan wuxuu bilowday labada bishan October uu bilowday, oo shirkan shir cusub maahan, kii socday oo uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu qeyb ka ahaa, kii unbaa socdo oo wada tashiyo dib la isugu soo laalaabtay. Marka waxaana ila tahay ilaa iyo hadda shirkan inuu furan yahay, wadahadalladan ay socdaan. Waxaana rajeynaynaa in haddii Allah la ogolaado madaxweynaha Jubbaland uu shirkan kusoo biiri doono insha Allahu. Golaha wadatashiga qaranka mar kasta marka kulanku dhacayo waxaa casuumaad loo diraa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay Puntland ay kamid tahay, waa loo diray. Marka hadda waxay ku xiran tahay qaabka kasoo qaybgalka kulankan. Way iska jiri karaa tabashooyin, laakiin golaha meelaha wax lagu falanqeeyo oo lagu doodo waa golahan midka rasmiga ah tabashooyinka, dhaliilaha, waxyaabaha jiraan, horumarka dalka lagaga hadlo waa golahan. Marka fursad weyn ayay u tahay dhammaan xubnaha Ka tirsan golaha wadatashiga qaranka ay kulanka yimaadaan oo ay ka doodaan aragtidooda iyo waxyaabay xambaarsan yihiin iyo qaabka ula tahay inay ku doodaan. Sababtoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay haddii la wada hadlo in la wada heshiin karo, waana taas markuu leeyahay Soomaali heshiisa la heshiisa ayaan u baahannahay.
Maxamed Barre Xaamud aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka Madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay u diyaargarowdo culeysyada ka dhalan kara haddii ay u dhaqaaqdo qorshaheeda cusub ee soo saarista shidaalka dalkeena. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow.
Iyadoo dhowaan degada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu kusoo xirtay markabkii qodilaa shidaalka Soomaaliya, sidoo kalena munaasabad weyn lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa dhinaca kale dood adag waxaa laga keenay khariidadii ay soo saartay wasaaradda batroolka ee macdanta dowladda federaalk Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba laga saaray khariidada, taasi oo gaf ku ah dowlad goboleedka Hirshabelle, sida ay sheegeen madaxda. Khariidadan ayaana sidoo kale waxaa lasoo saaray sanado kahor, iyadoona dadka qaarkood ay sheegeen in horey ay Qaramada Midoobay u soo saartay. Sanadkii 2015-ka ayayna ahayd markii lasoo saaray khariidadan dooda badan dhalisay.
La sameeyey 1964-tii gobolka Hiiraan wuxuu ahaa laba degmo oo keliya, Buulobarde iyo Beledweyne. Haddii marka daraasad lasoo bandhigo oo cilmi baaris ah xilligaas la sameeyey lasoo bandhigo, meel oo degmo ah maanta oo degmo aada u weyn ah ayaa waxaa markaasi qaadanayso magac tuulay qaadan kartaa ama magac deegaan bay qaadan kartaa, laakiin taariikhda ay ku qoran tahay xilligaasi waa xilligii 64-tii. Tusaale ahaan marka kalaan ku siinayaa, hadda Suudaan oo kale waxay ahayd dal weyn bay ahayd oo Suudaantii weyneed baa la dhihi jiray. Shidaala laga baaro South Sudan u badan. Shidaalkaasi marka la baarayay waddanku wuxuu ahay waddan keli buu ahay. Haddii marka warbixintaasoo kale lasoo bandhigo, dabcan lasoo bandhigo oo la yidhaahdo shidaalka baarista Suudaan sidaas bay ahayd. Dee maanta Suudaan waa laba dowladood oo Suudaanta Koonfureed iyo Suudaantii caadiga ahayd ee waqooyiga ayay kala dhacaysaa. Marka dadka waxay isku darayaan laba arrimood bay isku darayaan daraasad macnaha la.
Mustafa Cali Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay saaka dhaqdhaqaaq ka wadaan nawaaxiga deegaanka Janaay Cabdalle ee ka tirsan gobolka Shabel waa gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maalinimadii shalay ahayd xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen laga hor istaagay. Saraakiisha guutada labaad ee daraawiishta maamulka Jubbaland ee ka howlgasha deegaanka Janaay Cabdalle ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay fashiliyeen weerar kooxda Al-Shabaab ay u qorsheeyeen saldhigga labaad ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland guutada labaad ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay ku warameen in la hayo xogta kooxda Al-Shabaab ee qorsheynaysay weerarka, intaa kadib looga hortagay meel 3 kilomitir u jirta deegaanka Janaay Cabdalle. Saraakiisha ayaa sheegay in markii ugu horreysay sanayn laga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen in loo diyaarsan yahay meelaha ay joogaan dagaaladu ay ka dhici doonaan, balse saldhig aan la isugu imaan doonin maanta wixii ka dambeeya. Dhinaca kalena haddaynu eegno, maamulka degmada Jalalaqsi waxa uu dib ulisii burburinba ku bilaabay goobo markaasi dowladeed oo ku yaala degmada Jalalaqsi, kuwaas oo xarumo maamul laga sameynayo. Shukri Bareere Maxmed.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta kasoo muuqday iyada oo la burburinayo qaybo ka mid ah guryo ku yaalay dhulka ay dowladdu leedahay, si gaara maamulka degmadaasi iyo booliska. Gudoomiyaha degmadaas Nuur Dheere ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in qof shacab ah ama maamulka ka tirsan uu deganaado dhul dowladeed. Waxa uu sheegay in dhulka dowladdu ay leedahay laga fulinayo mashaariic horumarineed, sidaas darteedna aan la aqbali karin arrintaas, loona baahan yahay in dhammaan dhulka dowladda dadka degan ay baneeyaan.
Gurigan waxaa laga baxshay gudoomiye ku-xigeenka dibudhiskaa deganay. Qof shacabahoo guri deganaa jirta, guri dowladda deganaa kartaana ma jiri doonto, maadaama maamulkii laga bixinayo ay bannaanka tag la leeyahay ee la duminayo. Qof shacaba marka inuu guriga dowlad isku dhajiyo waxaa waaye ayaan darro dhisayay. Horumarkii degmadaa bilowday, xafiisyihii iyo Hoolkii communitiga ayaa laga bilaabayaa degmada Jalalaqsi. Dhagax beenha la dhigaa haddii ay ku jirto dadka dhagax beena inayn ahayn maanta ha ogaadaan. Waa kaa dhismihii gurigan waxaa laga baxshay guddoomiye ku-xigeenka dibudhiskaa deganay. Qof shacabahoo guri deganaa jirta, guri dowladda deganaa kartaana ma jiri doonto. Maadaama maamulkii laga bixinayo ay bannaanka tag la leeyahay ee la duminayo, qof shacaba marka inuu guriga dowlad isku dhajiyo waxa waaye ayaan darro waaye. Cabsi haddii qof cabsayso, qofka shacabkaa laga rabaa inuu cabsoodo. Qofka shacabka aa laga rabaa haddii cabsi qof inay cabsooto ay waajib noqoto, qofka shacabkaa laga rabaa inay cabsato. Wax kastoo horumarana qofkii ka hor yimaado waa la qaban, waa la iska qaban. Waayo haddii aan nidhaaho hebelaa diiday iyo reer hebelaa diiday meeshii dhismihii dowladda laga tagaa, waxaa waaye doqonnimo annaga taynaa waa. Marka yaana isku qarribmin horumarka degmada laga shaqa. Aniga beryaan ka tega, guri qurxanaan rabaa inaan ka tago, meel qurxanaan rabaa inaan ka tago. Ma aha marka guri nuur dheer uu dhisanaya ma. Marka haddii xoolaha saas loo rabo ama dhul la rabo, hala dhisto dhulka annagaa iskale, waaba iska raqiisa. Dabaqyo aan ka wada jeexanno, maxaa dhulka dowladda laiskugu dhajina? Oo kaalkaale ninka hadda ma gurigaan degan Maxamed Siyaad Barre dadkii qabsaday uu ka bixiyey, muxuu uga bixiyey? Ma ka xoog badnaa? Ma ka qabiil fiicnaa? Waryaa aqliga iyo laga qaayaamin. War reer abtigayow, nin daalimahoo jidka taaganyow aqliga idinka xadin. Qofkii isku dayaa inuu hadda shaqa annaga noo socotaa duujiyaane, waa un xishooynaa, maana xishoodka waa laga tegay.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal la socotaan. Qodobadii gudaha ayaan intaa kaga gudbaynaa, dibadda waxaa ugu door xulan. Xaalka Bariga Dhexe ayaa mar kale saaka si weyn u qasan kadib jawaabtii shalay Israa'iil ay ka bixisay weerar ay hore ugu soo qaaday Iiraan. Waxaa lagu soo waramayaa in xadka Lubnaan uu ka socdo dhaqdhaqaaq xoogan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqaasi laga dareemayo aagga markaasi Iiraan ilaa iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Kooxda Xamaas ee ka dagaalanta dalka Falastiin, si gaara marinka Gaza, ayaa iyaduna saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen weeraro ay kaga hortagayeen duulaan ay kooxda markaasi Israa'iiliyiinta ka tirsan ay ku qaadeen. Xaaladda ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana aada looga cabsi qabaa nooca jawaab ee laga filan karo Iiraan oo horey Israa'iil ay weeraro ugu soo qaaday. Xaalka Bariga Dhexe waxa uu qasnaa tanid iyo barkii ugu dambeysay oo si aada dagaalay uga dhacayeen toddobaad weliba. Sidoo kale khasaare badan ayaa jira. Israa'iil ayaa waxay dishay ku dhawaad 50 ruux oo Falastiiniyiin oo shacab ah oo isugu jiray carruur iyo haween. Waxay burburisay dhammaan adeegyadii noloshii ka jirtay marinka Gaza. Welina waxay usii markaasi amuun qabtaa daadinta iyo leynta dad kale oo carruur iyo maatiba u badan. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saakinta kusoo gabagabaynaynaa. Warka waxaa idinla socodsiinayaa Sin Cali Axmed, waxaana farsameynayay Maxamed Bariir Xaamud. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xigay, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.